Waxaa socda diyaargarow loogu jiro qabsoomidda shirka madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo Garowe ka dhici doona maalmaha soo socda. Magaalada ayaa laga dareemayaa diyaargarowga shirka, waxaana socota qabanqaabada soo dhoweynta madaxda ka qaybgalaysa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii Garowe dhowaan uu kusoo laabtay waxa uu iclaamiyey shirka madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Shirkan ay isugu imaan doonaan madaxda Soomaalida ayaa sida qorshuhu yahay waxaa ka qaybgeli doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxda maamul goboleedyada kale ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxweynaha Puntland oo gogosha shirka dhigay. Waxaa sidoo kale imaan doonaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Muddada uu shirku socdo waxaa lagu wada hadli doonaa khilaafaadka soo laalaabta ee hareeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Waxaa la faaqidi doonaa xalinta isfahmwaaga ka dhex jira madaxda. Waxaa sidoo kale laga hadli doonaa arrimo ay ka mid yihiin deeqaha magaca Soomaaliya lagu soo qaado in maamuladu qaybtooda ay ka helaan iyo arrimo kale. Madaxweynaha Puntland ayaa xafladdii caleemasaarkiisa ku dhawaaqay shir Garowe la isugu yimaado, balse shirkaasi waxaa imaan oo baajiyey madaxda dowladda federaalka. Intaasi kadib ayaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa iyaguna ay fidiyeen gogol Muqdisho ay dhigeen, waxaana iyana aan tegin shirkaasi madaxda maamul goboleedyada. Magaalada Nairobi waxaa shir ku yeeshay madax ka tirsan kuwa maamul goboleedyada iyo beesha caalamka. Madaxweynayaasha Jubbaland, Galmudug iyo Puntland ayaa waxay sheegeen oo shirkaasi Nairobi ay ka sheegeen in beesha caalamka ay kala hadlayeen sidii si toos ah oo la xiriiri lahaayeen maamulada oo deeqaha ay bixinayaan iyaga ay soo gaarsiiyaan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hadlayay wakhti u dhowaa kulanka beesha caalamka iyo madaxda maamul goboleedyada qaar ku dhex maray Nairobi ayaa waxa uu sheegay, isagoo ka hadlayay xaflad lagu qabtay mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa dhaliilay xilligaasi siyaasiyiin mucaarad ku ah dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada qaar oo Nairobi shirar ku yeeshay. Waxaa la filayaa in shirka Garowe lagu qaban doono maalmaha soo socda in ay ka soo baxaan wax wax ku ool ah oo xal looga gaarayo isfahmwaaga ka dhex taagan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.